Inama deeqaan. Madashan maanta waxaad ka dhadhaminaysaa inaanay joogin bafulaan iyo bafulaan. Waxaad ka dhadhaminaysaa in Somaliland oo dhani ku dhan tahay oo ay doonayaan isbeddel dhab ah. Tartanka waa la gelayaayoo ninkii wingareeyaa kursiga qabanaya, laa baasa. Anigu madashan in badan oo aanu imi buug qof ka hadlaya, anigaa hebel ahaa, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan wax ka soo maanta buugganu wuxuu ka hadlayaa waxa dhabta ah ee Somaliland ka jira. Weliba waa 0.5, 99.5 cadaalad darra baa jirta. Ilaa mid kastoo inaga midoo innaga inagu jiraa uu cadaalad rasmiya helo, ilaa kuwa jeelasha ku jira ee garyaqaanadu magac dhabeen ilaa uu cadaalad helo, weli meeshaynu doonaynay maynaan gaadhin. Cabdiraxmaan Abees wuu ku mahadsan yahay qorayaasha soo socda in uu baro waxa dhabta ahee ka jira Somaliland, in layska ogaado oo aynaan imika ku mashquulin buug laga qoro hebel. Waa in waxa dhabta ah, waa in buugaagta lagu halgamaa, waa in farta lagu halgamaa, waa in aynu doorashada dhalinnaa oo aynu ku dhalinnaa nooc kastoy ku imanayso. Hadal aad iyo aad u badin maayo oo dalkan maanta aynu ku nool nahay ee Somaliland waxa aad ku garataa inay isbeddel la doonayo dadka madasha jooga. Waxaan laakiin la yaabanahay oo wax lala yaabo ah, xukuumaddaynu doorannay ee madaxweyne leh, ee wasiirre leh, ee institutionna leh, ee inankaa buuggiisa cunsuriyadaysee ka soo qaybgeli weyday, ma innaga inoo xaq fulinaysa? Qof keliya oo maanta xukuumadda ka socda oo aan arkaa ma jiro, laakiin waan ka xumahay, annaga ayaa Cabdiraxmaan Abeesow kuu joognaa. Qodob kalena waan sheegayaayo, walaalkay abwaankayga ayaa sheegoo yidhi mucaaridku markuu wax doonayo waa sidan oo kale. Adeer, weli waynu nooloo kuwanu hadday nagu xumaadaanna waynu ridaynaa unde ilaa ka saxda aynu helayno, laakiin waxaan filayaa iminka inaynu ku taagannahay waddadii saxda ahayd ee tartanka ahayd, waayo isbeddelku wuxuu keenaa marka ugu dambaysa ka saxda ah in la helo. Haddaan u soo noqdo, anigu haddaan Siciid Cudhay ahay, waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waa 17. Caawa anigaa halkan ka jooga. 17-kaygaa saaxiib baan buugtaa u qaadayaa, bal si ay u akhriyaan ay u ogaadaan dadkii doortay dhibaatada haysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.